Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya bar kontarool oo ku taala meel u dhow halka loo yaqaano Boodboodka oo degmada Afgooye u dhow, oo ciidamaduna ay gaadiidka ku baaraan cashuurna ka qaadaan, ayaa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay waryaheena gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiweli Cali Online.
Aad mahadsan tahay, Axmed Siin. Waxaa goordhow laga maqlay guud ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose qarax noociisu ilaa hadda lagu sheegay inuu yahay isnidaamin ayaa lala eegtay barcontrol ku taala deegaanka Carbiska iyo Afgooye udhexaysa, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Boodboodka ee laamiga dhismaha uu ka socda ayaa qarax weyn oo isnidaamin ah oo gaari ayaa la geliyey goobtaas oo ciidamada daraawiishta iyo kuwa bliis ay ku qaadaan lacago oo gaadiidka lacago kaga qaadaan u kala goosho Muqdisho iyo Afgooye. Goobtan waa bar control oo muddooyinka u dambeeyey ciidanku fadhi weyn u ahaa. Taliyaha ciidanka daraawiishta Shabeellaha Hoose oo ciidamadan hoos tagaan oo aan goordhow la hadlay waxa uu ii sheegay in qaraxa uu yahay mid isnidaamin ah, goobtaasna lala eegtay, ilaa iminkana aysan wax kala faahfaahin oo aysan ka caddayn karin, balse dib ay ka sheegi doonaan.
Waa gartay. Marka hadda maxaa khasaara ilaa hadda la ogyahay oo soo gaaray dadkii goobta ku sugnaa iyo ciidamada intaba?
Runtii xaaladda degmada Afgooye iminka waa mid aan fariid ku sugan. Goobtana qaraxa gebi ahaan waa uu saameeyey. Waxaan goobta ku sugnaa ciidamo aad u fara badan. Waxaa jiri kara khasaarooyin aad u fara badan, laakiin goordhow ayaan goobta gaari doonaa hadii la yihahdo.
Aad buu umahadsan yahay waryaha nooga soo warrama Shabeellada Hoose. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxay noqotay dhowr Muqdisho oo isu tallaabideedu mar ay dhib badan tahay, marna aanay suurtagal ahayn. Faallada warkan waxaa soo bandhigay xaqiiqada xaaladda wadooyinka magaalada, ka digid in aan xaaladdu sidan kusii socon karin iyo baaq inta ay khusayso oo ay soo jeestaan raadinta xalka dhaqsaha ah. Waxaa faalladan qoray rugcdaa saxaafadeed Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Axmed Siciid Axmed ayaa soo jeedinaya.
Maadaama xanibaadda magaalada dul saaran oo marba marka ka dambaysa ka soo daraysa iyo hadda marayso heerkii ugu liitay uguna khatarta badneed, waxaa loo baahan yahay laba maskaxaan weerar ku ahayn dowladda federaalka iyo tan gobolka, laakiin soo bandhigta runta isku socodka magaalooyinka Muqdisho, iyo sidoo kale dowlad aan iska dhiga tirin shacabka, iska caabin iyo difaacuun aan la soo yuruurin ee isku kalsoon oo wax xubsata, xaldoonna ah ayaa iyana loo baahan yahay. Muqdisho magaalo ma aha ee waxay noqotay magaalooyin isku ag yaalla oo kala xidhan. Khatar, xanuun iyo xanaaq isbarkaday ayaa dhex jiifa. Xal weliba dhaqso ah ayayna u baahan tahay. Xal waa suurtagal haddii lees maqlo oo la isku dayo in laysfahmo, ujeeddadana laga wada dhigto in xal la helo. Madaxda federaalka iyo xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir isku Muqdisho shacabka kulama noola, iyaguna isku Muqdisho kuma noola. Waddo u xidhan ayay gawaari xawaaraysan ku maraan. La igama sheekaynayo oo dowladdan iyo tii ka horraysay iyo weliba mid aad uga sii horraysay waddo xidhan oo lagu xawaaraynayo waan maray. Madaxda fuushan baabuurta waddada u xidhan tahay ee xawaaraynaysa xog badan kama hayaan. Waxaa u warrama kuwa u qaba in xaalkooda uu caadi yahay ama og dhibka jira, haddana aan sheegayn sabab kasta ha ahaatee. Xitaa haddii madaxda la gaarsiiyo warka, isku mid maaha wax lagaaga sheekeeyey iyo markay adiga ku qabsato. Dhowr Muqdisho waxaan adeegsaday Muqdishooyin, sababtoo ah waddada wadnaha ayaa magaalada u kala qaybisay laba Muqdisho oo aan isku gudbi karin, gaar ahaan Muqdishada wadnaha ka sarraysa oo aan u gudbi karin Muqdishada badda ka xigta. Irdaha farakutiriska ee laga soo galo ayaa baabuurta iyo dadka wata taleefoon la taagan yihiin si ay ula hadlaan saraakiisha farakutiriska ah ee u oggolaan kara inay Muqdishada kale u tallaabaan. Iyada oo taasi ay jirto ayay haddana qaybo badan oo magaalada ahi waxaa ewelba ahaayeen lama galaan oo u oodan hay'ada dowladda ah, safaarado, shirkado iyo ciidamo shisheeye. Madaxtooyada oo ku oli jirtay Wardhigley waxay hadda noqotay jasiirad fidaysa oo waxay daafaha la gashay ama ilaaladeeda hordhacahi ay jidgooyooyin ka samaysteen Boondheere, Xamarweyne, Waaberi iyo Howlwadaag, waxayna si joogto ah u naafaysay waddada ugu caansan magaalada, waa waddada Maka Almukarama, iyo waddooyin kale oo badan oo ay ka mid tahay waddada Maxamuud Xarbi. Shacabka iska daa, xitaa saraakiisha sarsare ee booliska ayaanay u sahlanayn inay taliska booliska tagaan. Bartamaha Xamarweyne iyo Shangaani waxaa ku habsaday nuurkana ka qaaday labada xayndaab ee waaweyn ee midna uu ootay gobolku, midna ay ooteen isbahaysiga maaliyadda iyo baanka dhexe. Intuba waxay garan waayeen waddooyinka gaaggaaban ee hor iyo hareera mara inay dayactiraan. Arrintaasi waxay naafaysay faras magaalaha Muqdishadii loo yaqiin magaalada hoose. Isla Xamarweyne iyo Xamarjajab waxaa waddada xeebta ka goostay isbahaysiga xabsiga dhexe iyo garsoorka, taas oo dhib ka dhigtay in dadweynuhu ka adeegto kawaanka kalluunka. Isbahaysiga gagada diyaaradaha iyo duulka Xalano deggan waxaa u xidhan aag aan labadaasi xero ku koobnayn oo ay ilaaladoodu jidka dhex joogaan.
Xamar Jajab, Waa Beri iyo Wadajir. Aaggaasi wuxuu aad uga wen yahay degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Taliska nabad sugiddu wuxuu jasiirad ka samaystay Shibis iyo Cabdicasiis, iyada oo godka nabad sugiddana aag dhan uu u xidhan yahay Boondheere dhexdiisa. Wasaaradaha iyo safaaradaha qaarkood waxay goosteen waddooyin qaar laga dhex dhisay ganjeello qunful saaran yahay. Tusaaluhu intaa ka badan, laakiin hadda waxaa cusub in isku socodka magaalada uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba xirmo. Saddex waddo oo nambar 4 iyo Cabdicasiis ilaa Kaaraan isku xiri jiray ayaa midkoodna ay dawladdu xiratay, mid kale dayactir ayaa laga bilaabay iyadoo dhinaciisa kale uu xidhan yahay. Tusaale, kawaanka kalluunka waddada tagta dhinac waa ay ka xidhan tahay, dhinacna dayactir ayaa ka socda. Caqliga Xamar ma qorin marka dhinac la dhisayo in dhinaca kale gaadiidka loo furo. Haddii aad joogto Xamar Jajab ama Waaberi oo aad u socoto Boondheere, ma mari kartid waddada xeebta ah oo ah tan aan tilmaamay. Ma mari kartid Via Roma, Marwaas iyo Raqayga oo gobolka iyo maaliyadda ayay u xidhan yihiin. Ma mari kartid tiyaatarka oo madaxtooyada ayay u xidhan tahay. Isku socodka magaalada labada dhinac ee aan tilmaamay wuxuu hadda isugu soo ururay hal waddo oo cidhiidhi ah, sigsaag ah oo marbadhan u leexanaysa, boholo waaweyn leh, qashin badan aan carfaynin, siiba marka uu roobku do'o. Gaadiidka magaalada in badan oo ka mid ahna ay isku hor go'an yihiin. Qaylada, hoonka, khatarta, xanaaqu uu xanuunku keenay oo lagu shaqlay kulaylka qorraxdu ay meel xun marayaan. Waa waddada luuqyada Ceelgaab iyo Xamarweyne isaga dusta ee ah waddada keliya ee isku xirta Liida iyo nambar 4 iyo inta u dhexaysa. Sida inaan intaasiba ciqaab ugu filnayn, waxaa ku dhex socda shaxaad, baadda iyo bahdilka goobaha qaar. Waxaa in badan ka dhasha inay baabuurtu isku xirmaan oo wakhti badan lagu xanibo, taas oo amniga cid kasta oo waddada maraysa ama hareera joogta halis ku ah, sidoo kalena halis ku ah inay magaaladu kala go'do. Caqligu ma keenin in waddada inta aan la xirin la isweydiiyo gaadiidkii mari jiray waddada halka loo duwi karo. Haddii aanay jirin waddo loo duwaana, in la isweydiiyo waddo loo furi karo xitaa si ku meel gaar ah. Qiimey khasaaraha waddada xidhan. Shacabka magaalada Muqdisho xorriyaddooda dhaqdhaqaaq bir hore ayay oggolaadeen in laga qaado. Waxay isugu jiraan qaar ku beddeshay rajo ah oo ay qabaan oo ah inay mar-uunun heli doonaan amniga, iyo qaar aan ku qancin laakiin garan waaye waxay awoodaan oo sidaa uga dhib iyo khasaaro yar. Cidima xisaabin khasaaraha dhaqaale ee waddooyinka xihan ay sababeen. Lama hubin sida ay u saameeyeen bukaanada iyo dhaawacyada doonayo in isbitaallada lala gaaro. Lama oga inta dadka laga xanaajiyey ee nuuc walba leh carada ay ka qaadeen ee ay dawladda u qabaan ay gaarsiisan tahay. Lama qiimayn khasaaraha nuuc kasta leh. Laysma weydiin in cabsida intaa la eg ee nolosha caasimaddu ay la socon la'dahay ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay cid kasta oo cadow ku ah dadweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho. Xal waa la heli karaa. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka waa magaalada keliya ee aan amarkeeda laga daba hadlin, waana magaalada Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay inay xal la yimaadaan ama ay la tashi la sameeyaan dadweynaha Muqdisho deggan. Waxaa la yidhaahdaa marka qofka neefta lagu celiyo wuxuu iloobaa xuquuqdiisa kale oo dhan, waxa keliya oo weydiistaana waa inuu neefsado. Hadda shacabka Muqdisho waxa keliya ay codsanayaan waa in waddada xihan la furo. Waxaan hubaa inay jiraan reer Xamar badan oo iiga xog ogaalsan, iyaga ayaana u daynayaa wixii kabid ama haddii aan khaldamay sixitaana. Mas-uulka aan ogayn inta aan sheegay ama shaki uga jiro, isagu ha soo hubsado. Mas-uulka og ama hadda hubsada ee ku qanca oo sidaa raalli ku ah, ma aqaan waxaan ku sheego. Midka aan ku qanacsanayn waxa ka qabto. Waxaana hubaal ah in dadweynaha Muqdisho ku noolka ah ay qaar badan oo ka mid ah ay diyaar u yihiin talo iyo weliba inay gacan ka geystaan in magaalada laga dhigo mid amnigeeda ilaashata, lagu noolaado, laguna dhaqmi karo.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Axmed Siciid Axmed. Wuxuu soo koobayey warbixintii ama faalladii uu qoray rugcadaaga saxaafadeeda Yuusuf Garaad oo ciwaankeedu ahaa halista ba'an ee Muqdishooyinka aan isku gudbi karin 2020-ka. Iminkana aan eegno Jubbooyinka. Ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen goob Al-Shabaab ay ku qorsheynayeen inay weeraro ay kaga qaadaan magaalada Kismaayo oo xarun ah gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaana inoo soo diray.
Ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa aroornimadii hore ee saakay waxa ay howlgallo ku qaadeen goob ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen buundada Araare, islamarkaana ay ka abaabulayeen qaraxyo, sida ay sheegeen laamaha amniga ee Jubbaland. Laamaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay halkaasi ku diyaarinayeen qaraxyo, sida ay hadalka u dhigeen, waxaana dhanka kale ay sheegeen in ciidamada ay gacanta ku dhigeen qaraxyadaasi iyo sidoo kale raggii fulinayey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa iminka waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Araare oo qiyaastii 57 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland oo aan goordhow la xidhiirnay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu weli socdo, sidoo kalena ay ciidanka marka ay soo gebagabeeyaan kadib uu warbaahinta u faahfaahin doono howlgalkaasi iyo sidoo kale cidda lagu soo qabtay iyo qaraxyada uu sheegay ee ciidanka ay gacanta ku hayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland ayaa deegaanada dhinaca waqooyi iyo sidoo kale dhinaca galbeedka waxa ay kordhiyeen howlgallada ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dibudhis lagu samayn doono wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka oo caasimada dalkuna ugu horeyso. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkani faahfaahinaya.
Mashruucan oo ku baxaya 112 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa bixinaya Baanka Adduunka. Mashruucan ayaa waxaa lagu dhisi doonaa magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garoobe, waxaana kala saxiixday wasiiradaha maaliyadda, howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay mashaariicda la bixiyo kolka deymaha laga dhaafo dowladaha lagu leeyahay. Sababta Soomaaliya loo siiyey deeqdan 112-ka milyan ah iyada oo lagu leeyahay deynta ayuu ku micneeyey wasiir Beyle inay tahay in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii deyn cafinta lagu xiray, sidaana lagu siiyey qadarkan lacageed.
Mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka wax lagaga qab. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii oo loogu samaynayo wadooyinka iyo meelaha biyaha sewage-ka waxaa la yidhaahdo iyo drainage-ka, meelaha wasaqda marto lagu hagaajiyo iyo bridgeska lagu tallaabo wadooyinka yaryar magaalooyinka hore loogu marinayo. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska ayuu qayb ka yahay. Wadadii dheereeyada aan soo marnay ee heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qayb ka yahay.
Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, maruu isna hadlay ayuu shaaca ka qaaday in mashruucan maanta la saxiixay uu ka mid noqon doono mashaariicda wasaaraddiisu ay gacanta ku hayso ee lagu dhisayo dalka qaybihiisa kala duwan.
Dhowr mashaariic noocan oo kale ah ayay wasaaraddu gacanta ku haysaa howlaha guud, oo ay ka mid tahay wadooyinkii la dhisayey, kuwan hadda midaan dhammaan rabta oo ilaa iyo Afgooye oo si walboo dhibaato loogu sameeya aan istaagaynin oo socota, midii kale oo iyadana Shabeellada Dhexe Muqdisho isku xiraysa oo ayadana mar dhow bilaaban rabta hadduu Ilaah idmo, mashruucii kaloo weynaa oo African Development Bank ahaa oo afarta state ee isku xirayey iyo wadamada dariskeenna ah ee ku xirayey. Waxaad arkaysaa in wadankeena uu soo kabanayo, laakiin taasi kuma filna, annagoo dhan bay shaqa noo taallaa. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu Ilaah idmo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa geestiisa sheegay marka la fuliyo mashaariicdan ay magaalooyinka Muqdisho ay ka mid tahay ay la tartami doonaan magaalooyinka caalamka.
Waxaa sharaf noo ah maantii inaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidnillaah. Lagu dhisaayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buuntooyinka meelaha yani laysaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Waxaan rajaynayaa howlehena inaan ku guulaysano soona saarno mustaqbalka dhow magaalooyin la tartami kara magaalooyinka caalamka.
Wejiga labaad ee mashruucan ayaa waxaa laga fulin doonaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta.
Waa mahadsantahay, Axmed. Faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxa lagu weeraray maqaayad ay dad shacaba ay joogeen oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso xaafadda Fagax ee kala qaybisaa degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan ayaa waxay wararka sheegayaan in goob maqaaxiyo lagu tuuray bangacmeed, islamarkaana uu khasaare ka soo gaaray dad shacab oo ku sugnaa goobtaasi. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhaawacmay oo ka mid ah dadkii ku sugnaa maqaaxida la weeraray, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Dhaawacyada ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Meel oo maqaayada baa lagu dhuftay. Waa dad shacaba ku sugnaa oo meesha jaadka cunaya iyo kuwa macnaha turab iyo waxba ku ciyaaray. Wallaahi adiga dad macnaha toddoba qof kor u dhaafay ayaa ku dhaawacmay. May, wax dhimashaa ma maqlin, laakiin dhaawacyo xoogaa oo culus culus.
Dadkii marka xaggee loo qaada dhaawacyadii?
Waa isbitaaladan fudfudud iyo Digfeer kuwa baa loo qaaday.
Dhacdadan goormay dhacda?
Waxaa meel dibita oo lagu oo la fadhiistay. Maya, waxa adiga shacabay u badnaayeen. Hadda jawi waa iska caadi, waa iska caadi. Waa adiga guddoomiyaha degmada Kaarana imaaday, waana iska laabtay. Waa imaaday, waana iska, maya, wax ciidana ma imaan.
Weli wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka magaalada Muqdisho oo ku aadan maqaaxida lagu weeraray bangacmeedka, islamarkaana uu khasaare ka soo gaaray dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa maqaaxidaasi.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay howlgal lagu beegsanayo kooxaha argagixisada ah iyo weliba dadka dhaqaalaha siiya ee dalkaasi ku nool. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay guud ahaanba ciidamada dalkiisa uu iclaamiyey howlgallo uu sheegay in lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee dalkiisa dhibaatada ka wada. Mister Uhuru oo la hadlayey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalkiisa iyo boqolaal saraakiil ah ayuu shaaciyey in lagama maarmaan ay tahay in la ciribtiro kooxaha argagixisada oo dalkiisa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ka fulinayay, isagoo ku tilmaamay howlgalladaasi in xitaa lagu beegsan doono dadka dhaqaalaha siiya shakhsiyaadka amniga wax u dhimaya ee dalkiisa ku sugan.
I also want all the security formations represented here today to undertake the strongest possible measures.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan saraakiisha ammaanka ee halkan ku sugan inay u diyaargaroobaan howlgallo lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kuwaa oo dalka oo dhan laga fulin doono. Waa inaad diiradda saartaan afar qaybood oo aad u waaweyn, sida dadka dhaqaalaha ku taageera kooxaha argagixisada, si gebi ahaanba loo jaro ilaha ay dhaqaalaha ka helaan. Waxaynu u baahan nahay in si xooggan aanu la dagaalanno dhaqaalaha ay helaan kooxaha argagixisada ee dalkeena amaba gobolka oo dhan, sida Bariga Afrika iyo Geeska Afrika. Haddaba waa in ciidamadeenna ay howlgalkooda ku ekeeyaan deegaanada dhibaatada ay ka dhaceen, sida Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo Laamu.
When directly deployed in areas targeted by our enemies.
Wasiirka amniga gudaha Fred Matiang'i oo madashaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa ballan qaaday in laamaha amniga Kenya ay ka jawaabi doonaan baaqa ka soo yeeray Madaxweyne Uhuru.
We in the security sector are present. We are prepared.
Haddii aynu nahay laamaha amniga, waan u diyaar garownay, waxaan diyaar u nahay isla markaana naga go'an in aan ka soo baxno shaqada naloo idmaday. Dhinaca kale, war ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu shaaciyey in weerarkii horaantii bishan lagu qaaday xerada Manda Bay ee dalka Kenya ay ka dambeeyeen fududeyntiisa shakhsiyaad ku nool gudaha dalka Kenya, iyadoona aan la shaacin in shakhsiyaadkaasi ay yihiin kuwa u dhashay dalka Kenya iyo kuwa ajaaniiba. Balse waxaa loo badinayaa hadalka ka soo yeeray Uhuru Kenyatta inuu salka ku hayo hadalka ka soo baxay howlgalka Africom oo ku saabsan in Maraykanka uu Kenya kala shaqayn doono sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha xasilooni darida Kenya ka abuuraya.
Markaana Gaalkacyaan eegno. Shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu doortay guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug. Banaanbax lagu taageerayo guddoonkaas la doortay ayaana ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaan inoo soo diray.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay hogaanka cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug oo maalintii shalay lagu doortay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, iyadoona dibadbaxayaasha ay ku qaylinayeen eryo ay ku taageerayaan hogaanka cusub ee baarlamaanka maamulka Galmuduga. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa ugu horeyntii ka hadlay dibadbaxa.
Ku taageerayaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ee la doortay, ay ku muujinayaan taageeradooda iyo jacaylka dowladnimada ay qabaan. Saakay waxaan hambalyo u diraynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo daadahinaysa hanaanka doorashada Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka reer Gaalkacyo muddada kusoo jireen colaadii dhib kusoo jireen, nabad bay rabaan, dowladnimay rabaan, dowladnimaana deeqda. Waxaan leenahay hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladnimada Galmudug iyo mustaqbalka Galmudug, inaan garab istaagnaan diyaar u nahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka cusub ee la doortay baarlamaanka Galmudug hambalyo. Galmudug meeshii laga aasaasay ee laga bilaabay Gaalkacyo weeye. Waxaan rabnaa inaan aragno Galmudug qurux badan, meel sare gaartay, ee shaqaynaysa.
Qaar ka mida dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Horusocod aan ummadda Galmudug u soo dhashay. Waxaan si gaar ahaan iyo si guudba u taageeraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Maxamed Nuur Gacal, iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan najiitada ka soo baxda reer Galmudug. Waxa ay iskugu keeneen caasimadda Dhuusamareeb waa waxaad u jeedaan waa shacabkii degmada Gaalkacyo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa u wada jeedaan, saaka waxaa iskugu soo baxnay taageeridda gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Maxamed Nuur Gacal. Haddaan nahay bahda shacabka ee gobolka Mudug, waan ku faraxsanaa. Waxaan leenahay mudane.
Waxaan leenahay dhammaanteen way noo anfacaysaa.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Taaba Magar oo ah ninka dunida ugu gaabnaa ayaa maantoo Sabtiga ku geeriyooday cisbitaal ku yaala waddanka Nebaal. Master Magar ayaa haysta iskoorka ah qofka dunida ugu gaaban. Ninkaanoo da'diisu ahayd 27 sana jir ayaa waxa u geeriyooday cudurka oo fureenka loo yaqaano, siduu wakaaladda wararka AFP u sheegay Taaba Magar walaalkiis. Waxa uu ninkani geeriyooday lagu sheegay inuu dherarkiisu ahaa 2 fiid, waxaunu ahaa qofka caalamka ugu gaaban, isagoona biladaasi la guddoonsiiyey sanadkii 2010-kii. Inta uu noolaa ayaa waxaa la weydiiyey ninkan su-aal ahayd: "Waxaad isku haysataa inaad tahay qof weyn mise qof yar?" Waxa uu ku jawaabay: "Isuma haysto nafsad ahaantayda inaan ahay qof yar ee waxaan isu haystaa inaan ahay nin weyn."